Ka mid ah Soomaaliya ayaa loo karantiilay dad xanuunkan la yidhaahdo COVID-19, iyada oo Puntland ay wado dadaalo ay ku xakameynaysa xanuunkan. Waxaana isa soo taraya amarada deegaanada Puntland dadka loogu soo rogayo sida looga hortegi lahaa xanuunkan. Shalay ayaa lasoo saaray amar lagu hakinayo isu socodka gaadiidka marka laga reebo kuwo gaar ah oo sida gargaarka cunooyinka iyo daawada. Waxaana Puntland ay sheegtay in isugudubka gaadiidka iyo dadkaba ay faafin karaan xanuunka, iyadoo dad qaba ay tegi karaan gobol uusan ka jiran xanuunkan, sidoo kalena dad xanuunka ka caafimaad qaba ay imaan karaan gobol ay ku sugan yihiin dad qaba xanuunkan.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Cabdo inoo faahfaahinaya wararkii ku aadanaa dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay korortay tirada dadka uu dalka ugu dhimatay xanuunka coronavirus, iyo duqa magaalada Muqdisho oo sheegay inay diyaariyeen koox ka shaqeysa habka loo aasayo dadka u dhinta COVID-19. Weli warka subax ayaad la socotaan. Markaana ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Maxamed Bootaan ayaa inoo hayay faahfaahinta warka.
Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya oo ay wehelinayeen kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la sheegay inay howlgallo ka fuliyeen tuulooyin hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxaa warbaahinta ay u sheegeen in howlgalka ay ka bilaabeen deegaanka Gurbaan, islamarkaana ay kula wareegeen deegaanada Bundhuub iyo Biilane oo ay sheegeen inay hore ugu sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda oo faahfaahiyey howlgalka ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay ka dambeysay kadib markii dhowr jeer ururka Al-Shabaab ay dileen dad shacab ah oo gawaarida loo yaqaano dameerka raashin ugu soo waday degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Diinsoor oo warbaahinta la hadlay isna Cabdisalaan Xaaji Siido oo howlgalka hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in xiliyada ay soo dhowdahay bisha Ramadaan ay Shabaab culays soo saaraan degmada, waxaana uu ugu baaqay dadka shacabka ah ee safarada u aada tuulooyinka hoostaga degmada Diinsoor in qofkii heli kara uu hubkiisa horey usii qaato si uu iskaga difaaco Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Ilahay mahad iskale guusha Ilaahay khawaarijta naga siiyey tuulooyinkan Diinsoor dhahay oo yaantan ay gaardimarada shacabka gubayaan ama dadka badar kusoo qaadan gubayaan. Maanta soo aadnay howlgalkaas, alxamdulillah, Ilahay nagu guulisay, maasha Allah. Haddana insha Allah meel alle meeshaan ku aragnay saan u baahsan howlgalkan waan sii socon doonaa hadduu Ilahay yiraahdo, insha Allah billahi alkariim wabillahi tawfiiq. Meel alle meeshaan ku aragnay khawaarijinta ciidanka hooga dabta maanta waxaa u baaqaa meel alle meeshaan ku aragteen khawaarijinta in la baagsado.
Argahaytan meeluuna roogna waa tuulooyinkii oo ka dhadhawaayay deegaanka Diinsoor oo nimankii argagixisadahaayay masaakinta waliba ka dhibaatayaasi ama gaarigda ku gubaayay mase caanada waliba ku deedii jiraan. Waliba unuuna geeka howlgalo ka suubiyaan, howlgaladaas oo deegaanka Diinsoor iyo eeridii laka suubii doonan geekana meenka ekaada doonta. Waa waliba dee howlgal dareeri doono nagadaas. Wayba waa aduukii oo beryaalkan ku faa'iidaysadayay, macnaha aslahaayay wayba ciidamadii dowladdii waliba iskhilaafsaniin wal siyaasay galbiyo ka jari anina iskhilaafsanayna tuulooyinkii iyo roogeyna geek una ku qabsani oo wali sheegana wayba anta dembe oo iyo hata sii haysaan anu ku qabsada doogna, howlgalkaasna sii wadi doogna, unkori doogna.
Howlgalkan ay ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen tuulooyinka hoostaga degmada Diinsoor ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowaan saldhigyada ciidamada ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Cabsi laga qabo inuu fataho webiga Shabeelle ayaa waxay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu roobka guga ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa haatan soo baxaya cabsi laga qabo in mar kale webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, saraakiil ciidan iyo xubno kale ayaa waxay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ka bilaabeen howlo jawaano la dhigayo webiga jiinkiisa, gaar ahaan goob laga cabsi qabo inuu fatahaado ka sameeyo webiga Shabeelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in laga soo bilaabo deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan ilaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku jiraan 59 goobood oo laga cabsi qabo inuu fatahaad ka sameeyo webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay inaysan jirin Hay'ado u diyaarsan inay wax ka qabtaan ka hortagidda fatahaadaha webiga Shabeelle, ha yeeshee ka maamul ahaan iyaga oo kaashanaya maamulada degmooyinka Hirshabelle ay ka hortagi doonaan. Webiga Shabeelle ee mara saddexda gobol ee Shabeellooyinka iyo Hiiraan ayaa fatahaadihii ugu weyneed waxa uu sanadkii tagay ee 2019 ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo fatahaadahaasi ay dad ku dhinteen kuwo kalena ay ka barakaceen.
Maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyay dad degmada Dhobley loogu karantiilay coronavirus. Xubnaha guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay warbixin ka soo saareen ruux looga shakiyay cudurka COVID-19 kaas oo baaritaan lagu sameeyey. Ruuxa laga shakiyay oo ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa guddiga waxay sheegeen inay dhacaan laga qaaday ee loo diray Kenya, ha yeeshee ugu dambeyn natiijada soo gaartay guddiga ay noqotay in laga waayay cudurkaasi. Sidoo kale guddiga ka hortagga COVID-19 ee Jubbaland waxay sheegeen in markii hore ruuxaasi lagu arkay calaamadaha cudurka coronavirus, balse baaritaan dheer kadib laga waayay cudurka COVID-19 ee laga baaray. Guddiga ayaana dhowaan shaaciyay in laba qof oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland laga helay cudurka coronavirus, waxaana warar soo baxaya ay sheegeen in labadaasi qof oo rag ahaa ay baxsadeen. Weli warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaad dhegeysanaysaa. Markaana qodobada caalamka ee warkeena subax, wararka la xiriira caalamka iyo weliba coronavirus waxaa indhaha ku hayay warsoo saareena subax Maxamed Cabdi. Soo dhawow, bal dhegeystayaasha uga warbixi xaaladda caalamka ee coronavirus iyo halka uu marayo.
Waa mahadsantahay Shukri. Saaka wararkii ugu dambeeyey ama xogta la xiriirta xanuunkan ee guud ahaan dunida, waxa ay kiisaska xanuunkan dadka qaaday ee hadda mareysaa 2,332,004 ruux. Dadka guud ahaan xanuunkan u dhintay caalamka oo idil waa 160,767. Dadka guud ahaan xanuunkan kasoo caafimaaday waa 597,220. Marka boqolley loo fiiriyo tirada xanuunkan khatarta ugu jirta ama garaabka waxa la yidhaahdo, waxa ay hadda mareysaa 4% oo u dhiganta 55,280. Dadka xaaladooda ay khafiifan tahay ama meel laxaad ay tahana waxa ay mareysaa boqolley marka loo fiiriyo 96%, taasoo u dhigan 1,518,737. Wadamada uu xanuunkan ee sida xoogan u saameeyey oo Mareykanka ugu horeeyo, tirada dadka uu xanuunkan Mareykanka ka asiibay waa 738,913,000. Inta hadda uu marayo waxaa ku siyaaday 121. Dadka uu xanuunkan Mareykanka guud ahaan ugu dhintay waa 39,015 ruux. Xanuunkan hal dhimasho oo cusub ayaa wadankaasi guud ahaan 24kii saaca lasoo dhaafay looga diiwaan geliyey. 68,285 ayaa guud ahaan wadankaasi xanuunkan kasoo caafimaaday. Waxaa hadda uu xanuunka wadankaasi hayaa 631,613. Waxaa xaalad khatar ah ama liidata xanuunkan ugu jirta wadankaasi 13,551. Spain ayaa 194,416 uu ka haleelay xanuunkaas. Waxaa jirin ilaa iyo hadda kiisas 24kii saac xanuunkan ah oo cusub oo Spain laga diiwaan geliyey. Sidaas si lamida waxaa tirada guud ee xanuunkan wadankaasi ugu dhintay ay mareysaa 20,639 ruux. Ma jirin dad xanuunkan saacadihii lasoo dhaafay ugu dhintay wadanka Spain. Waxaa ka caafimaaday xanuunkan wadankaasi oo uu ku dhacay ilaa iyo 74,797. Waxaa la nool xanuunkan oo qaba 98,980. Waxaa xaalad liidata xanuunkan ugu jira wadankaasi 7,331,000, waa 331 qofood. Aan ku celiyo, waxaa xaalad khatara wadanka ee Spain ugu jira xanuunkan 7,371 ruux. Waddanka Talyaaniga 175,925 ayay mareysaa tirada uu guud ahaan ku dhacay. Ma jirin dad xanuunkan saacadihii lasoo dhaafay uu soo ritay, sidaas oo kale ma jirin dad saacadihii lasoo dhaafay u dhintay. Dadka xanuunkan waddanka Talyaaniga ee guud ahaan u dhintay waa 23,227 ruux. Dadka xanuunkan kasoo caafimaaday guud ahaan Talyaaniga waa 44,927. Dadka uu xanuunkan hayo waddanka Talyaaniga xilligan waa 107,771. Waxaa xaalad khatar ah waddankan xanuunkan ugu jira 2,733. Markaan fiirino wadamada kiisaskii ugu dambeeyey ee dhimashada iyo weliba kuwa uu asiibay, waddanka Shiinaha 16 kiis ayaa ka cusub, sidaas oo kale ma jirin wax dhimasho ah oo Shiinaha ka cusub. Brazil 203 ayaa ka cusub oo uu xanuunkan soo ritay, 11 qofoodna waa ay ugu dhinteen saacadihii lasoo dhaafay. Waddanka Koonfur Kuuriya 8 ruux ayuu xanuunkan saacadihii lasoo dhaafay ku dhacay, laba qofoodna waa u dhimatay. Mexico 622 ayaa ku korortay tiradii hore, 104 ruuxna waxay ku kordheen dhimashada. Norway 33 ruux ayaa ku korortay tiradii hore ee uu xanuunka ku dhacay, ma jirin dad ee xanuunkan u dhintay waddankaasi. Panama waxaa ku korortay 63, afar ruuxna dhimashada ayay ku kordheen. Waddanka New Zealand 9 ruux ayaa uu xanuunkan dadka uu asiibay ku korortay, hal qofoodna waa ay ku dhimatay. Soomaaliya waxaa ku korortay 19 ruux, laba kalena waxay ku kordheen dadka u dhintay.
Waa mahadsan tahay dhegeystayaal, wararkaasi la xiriiray coronavirus iyo weliba xaaladda caalamka halka uu marayo iyo.